Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qashin hadheeyey xaafadaasi. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah shirkadaha qashinka oo aan iyagu wax adeega xaafadaasi u qaban oo ay degan yihiin dad danyar ahi oon awoodin inay qashinka iska fogeeyaan. Meesha qashinka lagu daadiyo ayaa iyadu u dhow masaajid iyo malcaamad qur-aan. Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda State House-ka, waxaana iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xaafaddan kolley waa xaafad danyar ah. Waxaad mooddaa de kolley xaafad danyarkiina dee waxay galaan baaba qashana oo maryay galaan. Markaa kolley khashinka waxaad mooddaa inuu xaafadaha ka qashan badanahay ayaad mooddaa. Khashankii waa kana, waad aragtaan, meel kasta way dhigayaan dadkii, meel ay dhigaan oo kalena ma jiraan. Markaa waxaan ugu baaqaynaa dawladda hoose inay u samayso horta goobo ay khashanka la dhigo. Iminka roobkii baa soo dhow, xanuunaa ka dhalan kara, dadkana waa dad danyar ah oo dad maaragtay maaha dee iskaba xajinaya xanuunka. Xaafadihii kale ee magaalada, matalan qoysaska nala dariska ah, daarahan nala dariska ah, kule dhibaato fara badan baa ista, waa artaan qiiqa ku baxaya, albaabadii iyaguna ma geli karayaan. Kolley dawladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay keento goobihii khashan, inay haamihii khashanka lagu ridayey oo goobo cayiman loo sameeyo si ay dadku uga badbaadaan dhibaatooyinkan iyo khashankan iyo qiiqan mar kastaba ay keenayaan. Waayo ummaddii meel ay dhigto kala khashankii way leedahay, dooxi ma geyn kartaan baa la yidhi, xaggan hadday u baxaan waa lasoo laynayaa. Dabeetana inta iska eegaan dadkii ayay soo dhigayaan goor habeennimo la seexdo madow. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay dadkan deegaamayso meel lagu deegaameeyaba. Midda kale, waxaa joogta imika xil roobaadkii, bacahaasay galaan oo uu ku da'ayaa imika roobkii. Marka cid kasta waxaan ugu baaqaynaa bal horta waxay galaan wax kastaa noqotay roobkan imika soo socda ka galaan in loo keeno ayaanu doonaynaa.
Islaamka waxaan ku codsanaynaa malcamadii xashiish baan ka dhigan laanahay, gudaafad intay gubaan baan ku guban gaadhnay oo malcamadii looxaantii waxaan ku dhiganay oodii baa orashay. Dowladda hoose waxaan ka codsananay inay xashiishkan wax ka qabato.
Dowladda waxaan ku codsanaynaa ma leenahay dee wax xishaashkii lagu daadiyo oo maaragtay dee inta iyadoo ay soo dhigto dibeedna laga qaado. Dadkina uu ku dhow yahay, malcamadina uu ku dhow, dadkina uu ku dhow yahay. Dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan in laga basriyo wey marka lasoo duuduubo. Dowladda codsto waa laga codsanaya dee xishaashka ina basro, maadaama iyada loo xilsaaray hawshaasina dee meesha ka jirta.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.